Anigana aan daacad u ahaa reerka. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan oga xumahay inaa adiga waxaa sameysay aad sameyso. Haddana waddada waa kuu furan tahay. Nin ma duusha reerka waa soo difaacay. Xaqiiqda markii laga hadlo, waana soo difaacay, laakiin haddii ugu dambeyn ma aragtay atixiyaadkuu ku xaaray, uu ku dhuuso, wuxuu dhuusa moodaa xaar ku noqday, maqli jirta ha. Laakiin waan ka xumaaday markuu dhawaadeena ani waa niiga baxay. Waan niiga baxay oo uma socdo. Waan ka xumaaday wallaahi, xaqiiqda wallaahi meel xun waan gariiray, waayo waan isla soo shaqeynay. Dhibaatadaasoo dhanna aniga ka dambeeyey, aniga kama dambeyin abwaan, adiga ka dambeeyey. Qolkii maada tegin aaleed waa tagtay, codad baa lagaa soo duubay, TikTokga yaalaan, qolkiina waa tagtay wallahi. Laakiin Madusha is a legend, he's a true legend, is my brother, is a king. Laakiin de calooshiisa la buuxin karin marka. He's the legend, is a true, laakiin calooshiisa waa ruqan yahay, laakiin calooshiisa is not easy. Waa nin yaroo dhuuban, laakiin calooshiisa is not easy. Oo dhuuban, laakiin calooshiisa is not easy. Oo dhuuban, laakiin calooshiisa is not easy.
Iyo geed gaabanba way noo fuulaysaa. Waxa weeya Muuse Bixi wuu subaa, maan aragna dhoosha ka caddeeya imika u qoslaa mar kaste. Waa nin suba baan kuri. Waxa weeyaan muxuu ahaa, dib igu fadhiista buu idhahdaa kuwan kale. Allahuma salli ala Maxamed. Doorashana wayba dhacaysaaba, doorasho 11-kinaad, inkastoo marmar la sheegayo in Muuse Bixi leeyahay bal dib iiga yara dhiga ictiraafkii. Mar haddaan maanta lagu dhawaaqo, dib waa in loo yara dhiga doorashada Turkiya, waayo safiiro badan baa waddanka imanaya. Waxaasuu ku doodaya, waxaasuu sheegsheegaya, laakiin inay dhacaysana way dhacdaa, inay baaqatana way dhacdaa. Labadaba horta anuma hubo xilliga doorashada dhacaysa, laakiin way dhacaysaa bay ila tahay aniga. Marka anugu haddii dhacdana waxaan kuleeyahay ninkan wuu soo laabanaya, haddii kalena dib baa loo yara durkinaya horta ilaa inta safiirada lasoo dhaweynay. Haddii doorasha meesha, haddii ictiraaf meesha ka dhacana, da Muuse Bixi dastuurkaaba u sababaya saa mogta Maxamed mogta dastuurka Somaliland madaxweynaha soo qaada ictiraafku ina mar labaad bilaa automatic ugu noqonayo bilaa doorasho. Maogta horta 7 sano kale gacanta loo gelinaya isagoon doorashadii waxaaba gelin, 7 sano dambaa gacanta loo gelinaya oo kitaabka la odhanaya mar haddaad ictiraafkii keentay mar labaad automatic buu soo noqonaya baan ku qofka waa dastuurkii ku qoranta. Madaxweynihii ictiraafka keena mar labaad ayuu automatic u noqonaya madaxweyne, wallahi lalamana tartamaya macala marka.
Australian joogaa. Waxa weeyaan in accountno la furo oo haddii Ilaahay ku roon yahay Dahabshiil laga furo, waddan kasta laga furo, oo maaragtay halkaa bishii qof kasta wuxuu awoodo uu ku shubi karo. Arrimahaasaa raba inaan ka hadalno, ma garatay? Marka
Inaan waa sax, waan gaari doonaa waxaas oo dhan insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay nagu guuleeyana dee kolley dadkeennuun bay ku xidhan tahay wixii kastaba iyo sidaynu u dhigayno.
Inaadeer dadka qurbaha jooga waa dad wanaagsan, wax horseed bay u baahan yihiin, qof u horseeda oo haga bay u baahan yihiin. Ciisow, runta markii laysku sheego, qof diidaya maanta sadaqa ma jira inaadeer. Ee dadku meel ay ku hagaagaan ma hayaan, marka waa in loo sameeyaa meel ay ku hagaagaan, soomaad garan? Marka waan idin salaamaya inaadeer, highway baan saaranahay, truck baan wadaa, marka waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Yo Ciise.
Ka bax, ka bax.
Intaa qaadanin arrin baan rabaa inaan anu aan Siinayaa war sug.
Waa isaga bax meesha. Ka bax meesha.
Sug. Madaxweyne.
Ka bax meesha niyow.
Waa ku siinayaa, sug madaxweyne. Haye. Maya, hal baan rabaa, laba nin hore ka dhawaajiyeen baan rabaa inaan wax yar ka dhaho, ma garanaysaan? Waxay tahay ni horta hadii la dhaho reer dadkeena way baahan yihiin, waxaa loo qabta horta meeshan waxaa dhici doonta meeshan dadka TikTok inay soo wada yaacaan. Meeshan waxaa laga hadlaya waxaa weeye qofkii dhib uu hayo oo sida hadda arrimihii hadda Andrew Ciise uu qaban hayaya oo dee social media arrintiisii kala maarmi waayey oo dhib badan oo markaas dhibaatada labay kala tahay. Waa qof dhibaato markaa taagan oo need ah, deg deg u baahan, qof isbitaal u baahan, qof markaa calo arrintiisa deg deg tahay, qof like markaas dee adu waxyaabo masiibo aho markaas deg deg in looga caawiyo u baahan. Waxyaabahaasaa fiican wixii loo qaban kara in wax loo qabto, laakiin haddii la dhaho dadkeennii aan wax u qabano meeshan.
Meeshan dadka o dhan TikTok inay imaadaan baa markaa caadi oo la dhahaa meeshan waa chance baabu yaale oo deedna meeshii ma garanaysaan. Marka cid meeshan dadka ma wada caawin karto, laakiin waxyaabaha degdega ee musiibada ee markaa yaalla ee qofka uu u baahan yahay si degdega oo kaleeto, waxyaabaha qofka inaga ehelkeena ayaan meelo kale uusa tegin oo intuu meeshan imaado dadka o dhan hadda laiskugu tago $20, $10, $30 iyo 120 qodba suu ilaahay sadaqada dee maalin kasta waxa waaye sadaqan bixinaaye, sidaasoo kaleeto laiskugu tago oo la caawiyo, qof uu yahayna ha ahaadee, cidduu doonaba ha ahaadee, ma garanaysaan? Marka Arrinkaasa taasaan anugu rabay inaan ku daro.
Guraab soo dhow.
Marka waan islaamaya Ciiso, ragga kale sii.
Way dhowr arrimood baa jira oo qaarkoodna dad soo hadal qaadeen. Bal horta ninkaa yaree nala soo hadlay arrintiisa, weliba anigu aan raadiyey ee baadhay ee maxaa leedahay aan la hadlay arrintiisa, Gaboosa ka yara hadlaya.
Ninkaas-
Bal Gaboose u yara daaya niyo. Sidoo kale waxaa jira inan yar oo shalay toole xanuunsanaya. Inankaa yar aad buu dhiban yahay, weliba xanuunkiisa waa kansal. Dhakhtar Hargeysa buu iminka yaalaa. Dad saaka shalay toole horta qoraal wuxuu tegey adugu dumar iyo wax leeyihiin iyo rag reer Xamara. Dabadeed waxay ku yidhaahdeen, niyo kuma caawin karayno, waxaad samaysataa TikToka, waa inaad lacag kala bixi karto. Marka TikTokaaga markaad lacagta kala bixi karto noo kaalay, laakiin hadda dee wax allala waxaan kugu caawin karaynaa ma jirto. Marka inankaa yar oo saaka isaga laftigiisa aanu halkan ka wareysanay oo soo qabanay oo telefoonkiisa raadinay oo wax badan weydiinay oo aan dad u dirnay. Dadkii aan u dirnay inantaa Fatuush sideetay halkaa inoo saaran baa kamid a, iyo inan kale oo isaguna inoo iman doono laba joogay maanta markay la soo hadleen. Marka arrintaa kale laftigeeda inaan iska wareysano xoogaa baan doonaynaa. Bal Gaboose soo dhowo horta.
Abakale kabasada mud buu ku jiraa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa yara qaadanaysa dheerow. Waniyo qodob baan doonayaa inaan iftiimiyo oo aan yara dul istaago. Maalmahan ba la wadwaday inaan la yidhi waxa weeye Ciise inan baa u yimi. Inankaa Ciise dee nin walba ninka u dhow baa marka koobaad lagu kaba, qofkii waa la xaqiijiyaa. Dad badan oo isaga ay odhanaya barnaamijyaana haysta oo aan la garanayn baa jira. Marka qofkii waa inaad xaqiijiyaa marka koobaad. Ninkaa Ciise nin baa u yimi, jifadan anigu ahay buu sheegtay. Markaa aniga maanaan wada hadal, laakiinse Yaxyu ku xidhay. Yaxyana wuxuu yihi jifadiibad ka too jifo hebel buu sheegtayoo yaa sheeg yaa ka caaqilo oo hawshii baas nidhi ka howlgala. Yarkii meel allaaliyo meel aan u dhaqaajino weyne. Hooyadayna wuxuu igu yidhi waa jifo Habar Jecla ka mida wuu yidhi, ma garatay, ayay dhalay sidaa iyo sidaas. Hooyadayba halkan martay, arrin noocaasa bay haysata buu yidhi. Inankii baan isiri hawshii baara. Ila waxa weeye qofku waa dareemaysa markuu dhahdo hooyaday baa halkan hawshaasaa jirta. De hooyadii la reer bay ka dhalatay, wixii baa la ogaanaya xogtii oo dhan. Ninkiina meel allaaliyo meel aan u qaadnaba waanu garan weynay. Waa ninka Xalxalis la yidhaahdo uu soo dhigtay magaranaysa beejkiisa oo hadlaya. Cid Ilaahay abuuratay jifo hebel iyo ciduu yahay garanaysaa ma jirto. Xogtinimo iyo saasaanu ku baadhnay, ma garata. Marka hawshu sidaasay ahayd. Dee waa nin waxa weye tulkii baanu dhex keeni lahayn, nin Abar Yoonis Garxajisa buu noqon lahaa oo tulka la dhex keeni lahaa. Laakiinse xogtii markaanu baadhnay de ninkii nin walba ninka u dhow baa dee loo geeyaa. Ninka Ciise anagu nagu soo hagaajiyey, anaguna waxa weeye hawshii markaanu baadhnay dee waanu garan weynay, ma garata. Wuxuu yihi hooyaday baa halkan tahriibtay, waxyaala noocaas, arrimo noocaasa buu ka hadlay. Waa inanka Xalxalis imika beejkiisa u dhex yaala. Marka dee cid waa la garan waayey hawshii iyo meel allaaliyo hooyadana waa tuma, adiguna maxaad ahayd? Adu xogtii waanu baadhnay, meel allaaliyo meel aanu raacnaba waanu garan weynay. Marka hawshu sidaasay muddo ka horna waabay ahayd, ma garatay. Marka hawshu sidaasay ahayd. Keermaa Muse Cabdallah ma inaan ma garan waa yar waxa weye aniga noo yimid Muse Caraan hayo naloo keenay oo Ciise nagu soo xidhay oo yidhi dee nimankaasaa dee toltiinan kugu xidhaya, marka koowaad bal ha kusoo xaqiijiya, markaasna hawshaada kula geli karnaa. Annaguna hawshii markaanu baadhnay aanu garan weynay weeye. Marka nimayow sidaasaad la soconaysaan, hawshuna sidaasay ahayd. Dee qofkii haddaad garanaynba, hooyadiina xataa aan la garanaynba, meel allaaliyo meel Ciisana hooyadii waa garan waayey, aniguna isagii baanu garan weynay. Marka barnaamijyo noocaas oo badan baa iska jirta. Marka saa ula socda, intaasaan kaga baxay arrinta inaan caddeeyo. Arrinta hadda Ciise la weydiinay yarka weeye, meelaha codkiisa la wareejinayo weeye. Marka intaasaan kaga baxaya.
War aad baan idiin salaamayaa Ciise iyo adiga iyo dhammaanba.
Inankaa kale maanta, inankaa kale guri waa Isxaaq, waa kala laba.
Iga daa waryaa, iga daa waryaa, abwaan marow minaa ku caaya doonaysaa, iga daa jalaatada in Allah kuwasay.
Warmaya kelmad baan aniguna rabaa
Inankaa kale la sheegaye.
Muud gala, muud gala, muud gala niyo, muud iska gala niyo.
Iyara kaadi, Sultan, kelmad baan rabaa inaan idhaahdo.
Dee sandheer inkaadina kelmadan caddeeye, madaxweyne waa qaadanaysaa.
Warmaya horta in de meesha maanta aan joogno.
Dee maxaad inaa su-aashiiba ma dhamaysanin be, waxaa dhex carari maxay tahay?
De waaye dhamaysbal waaye.
Ha, inaad inankan lagu khaldayo saaka lii sheegayo waa kala laba. Inankaa kale waa kala laba. Marka waa kala laba nin weey. Inankaa hore yidhida waxa weeye inanka hore codkiisa lasoo dhigay iyo inankan kale inankan laba yihiin baan jeclay. Inankan kale saaka lii sheegay kasalkii waa kala laba, saasaan u malaynayaa.
War markaa aar qaado, sii daa.
Haa, war maya, kolley anigu midun baan rabaa inaan dhammaan dadka wada sheego. Dee reer Sheekh Saxaaqoo isku duuban horta waad arkaysaana dee barihii bulshada baahida horta way iska fara badan tahay, baahida ceeb ma laha. Dad fara badanoo baahanina qolalka waa inoogu imanayaan. Anigayga inta qof dee yidhaahdo qolalka waaweyn baa tagtaa ayaa luuqa ii soo gelaya, xitaa dumar badan ciiday ka badan tahay. Dhibaatooyinku mar kasta inaad way iska jiraan. Dhibaataduna kolley reer gooniya kuma koobne, waa dhibaatada iska caamka ah ee meel kasta ka jirta ee markaa horta dhibaatadani waa dhibaato runtii aada u soo kordhay meelo badan
War yaro sug, war ninka la dhaga Boso Sultan Axmed Caaqil ba xagga hoose
Inaad yaro dhamaysto. Inaad yaro dhamaysto.
commentiga
Dhibaatadan dhibaatadan baahida jirtaa, dhibaatadan baahida jirtaa horta niyo runta markaan isku sheegno waa dhibaato meelo badan ka taagan.
Soo
Reer Sheekh Saxaan gudaheed iyo reeraha kaleba dhibaatadaas waa dhibaato iska taagan. Waxaanay u baahan tahay warbal hortu dad badan baa jira oo dee dadka dhalinyarta waaweyn anigu aan dareemi karo luuqaqa usoo gelaya ee qolalka qabsada, sidii inagu priority-ga iyo cidda aynu u aragnay in baahida guud ay dul saaran tahay falowgeeda loogu geli lahaa, dee tolkuna wixii uu ku caawin lahaa si guud loo caawin lahaa. Laakiin dhibaatada ah in qof baahani dee qol soo qabsado way jirtaa oo waa dhibaatada maanta inagu dee inagoo online-ka fadhina qolal badan ka dhex jirta. Maaha Gaboosoo keliya in loo yimaado, maaha Ciisoo keliya in loo yimaado, dad badan bay dhibaatadu haysataa. Laakiin inagu haddii cid aynu caawinayno, bal ajendaha iyo qaabkii wax loo caawin lahaa iyo kolba cidda priority-ga iska leh, taasaa muhiima. Markasta dadka lacagta way ka baxdaa, laakiin priority-ga haddii la kala siinayo iyo systemka aynu ku wajahayno in bal guddi loo saaro, anigu weliba jeclaan lahaa systemka aynu ku wajahayno baahidaa dee maanta taagan oo dadkii ma diidi karno. Qofku markuu caawa ku yimaado ku yidhahdo waan baahanahay, lama diidi karo. Laakiin systemka aynu ku wajahayno in guddi Ciisow loo saaro ama Gaboosow loo saaro oo inagu waxaynu isla ogaano wiigiiba dee hal qof si wanaagsan haddii loo caawiyo ama bishiiba laba qof, saddex qof loo caawiyo, dee innagana sadaqad bay inoo noqonaysaa. Baahida wixiina hor yimaadana dee waynu jaan goyn karaynaa. Marka bal ku yaro socda halkaa inaynu cid meeshii dee mas-uuliyadda saarno, hadday guddi noqonayso, hadday shakhsiyaad noqonayso, hadday shacabka inaynu update garayno noqonayso. Dee 10-ka iyo shanta iyo lixdaba hadday diraan, muhiimaddu maaha qofku inuu wax weyn un diro. Inaynu inagu bal dee dad baynu nahay family ee inaynu meel qofkeena baahanee maanta halkaa inoogu yimaada, ka shanta diraya iyo ka labada diraya, ka saddexda dirayaaba intuba waa lacag waana sadaqad. Inaynu meel dee iskaga soo wada jeesano qofkeena maanta baahanee halkaa inoogu yimaada in at least wuxuun lagu caawin karo, waxaana dee guddi aynu u saarno, guddidaasina ay samayso inay markaas hawshaasi joogto, dadkao dhan iskugu yeedho, qof kasta iyo wixii uu diri karo. Bal halkaa ku yaro socda inaad yar anigu halkaasna waa muhiima.
Walaalahe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya horta. Si fiican baa lii maqlaya horta? Mise waa qadkaaga yar xune? War ma lii maqlaa, Gabosow?
Ha, waa lagu maqlayaa, sii daa Sadheerow.
Yo horta war aan idin siiyo. Dadka runta inuu isku sheegaa fiican moogta. Niyo waxna waa wax weyn oo 20,000 iyo wixii ka sarreeya iyo 15,000 iyo waxna waa wax yaroo hoose oo la yar xallin karo. Nimanyahow, hal baa idiin sheegayaa. Meeshaan jufa jufaan ku fadhinaaye, wixii yar oo hoose 4,000 iyo 5,000 iyo meelahaas ah, nin walbaba reerka hoose ha xalliyo iyo qofka daran oo yar xoogaa markaas dabku ka dansan yahay iyo reeraha hoose ha xalliyaan. Wixii weyn oo sidii gabadhan oo hadda kale oo meeshaan imaanaysa oo kale ah ha la isugu yimaado. Qodob waa qodobka horta. Qodobka labaad, meeshan hadda intiinan sadaqada waxaa saasaa la yeela, saasaa la yeelayso, wallaahi bilaahi tallaahi waad kala cararaysaan marka sadaqa la sheego. Wax yar baan ka soo haraya. Gabdhahaas meeshaa jooga unbaa wallaahi lagu baxsadaa, ogaada. Gebigiinaba hadda marka sadaqa hadda halkaas hadduu soo fadhiisto qof, wallahi waad kala cararaysaan magaca Ilaahay. Sadaqada markii liyoo la bixinayo waxaa fiican markii hadda aan intan ku saaranahay oo kale, dadka waa la iska bilaabaa, adigaa la iska bilaaba. Waxaa la yidhahdaa Warbaanaa iga bilaaba oo noo dhammaystira. Laakiin anugu in badan baan u fiirsada u fiirsada. Hadda waxaad leedihin Ciisow, Ciisow sidaa yeel, Ciisow. Ciise markii la garab taagan yahay ayuu wax noqon karaa. Ciise keliga wax ma noqon karo. Dadkanna wallaahi bilaahi tallaahi niow gebigiinaba calooshaada wax isku wada haysaanoo iswada cunteenoo iswada cunteenoo iswada cunteen, mid walba mid kale niic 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 uu leeyahay. Waxaa iska saara sadaqadu waa sadaqo. Dadkana mas-uul baad ka wada tihiin, mas-uuliyiin baa wada tihiin. Ciise keligii ma aha. Ciise qolkaas muu soo furaa, waa nin adayg qolkaa u dhex fadhin kara dadka. Laakiin Ciise waa keligiis. Markii Ciise la garab istaago umbuu wax noqon kara niyo. Laakiin Ciisow saasiyee muxuu Ciise qabanayaa? 3 habeen buu halkaa fadhiyey Ciise, waad garanaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi 3 habeen buu soo jeedo halkaa fadhiyey niyo. Ka kala caarteen nin Shakuur la yidhaha Ilaahay ku bixiyey niyo. Anigu horta waxaa idiin sheegayaa Isaaqiina kale horta Garxajis ku doofayla, Garxajiskiina iyo Isaaqiina oo dhana kalena Shakuur iyo Ciise ku doofayla. Magaca Ilaahay labadaa nin ku doofayla niyo. Labadaa nin waa mas-uuliina, ninkaasna waa nin mas-uula, ninkaas kalena waa nin gilaadaygo halkaa dhex fadhiya. Runta wallaahi bilaahi tallaahi anaa idiin sheegay wallaahi. Niman wadda anigu horta daan surana haddana suriya oo sii kala baxay guutaalana. Anigu wixii yaryara hoose hoos baan u xalinaa, wixii weyna Ilaahay nagumaba keeninba weli. Laakiin waxaa idiin sheegay Rashid Xaqow, meeshan dirta fadhida idinka ugu badan in madariyaaw runta isku sheega niyo hoggaan samaysta. Hadda qoladan Garxajis ninkaas Shakuura aad bay u ixtiraamaan. Hadduu halkaas soo qabsado oo yidhaha Garxajisow halkaa ku dhammaada, way ku dhammaanayaan. Qolayinkiinan kale horyaal horyaal maba liidin miyaa? Oday ma liidin miyaa? La ixtiraamo. Qolooyinkiinan kale meesha fafadhida caawa maanta meeg baan idin qaadanayaaye, nin aad ixtiraamtaan oo laga dambeeya mala miyaa niyo? Ilmaada riyaal runta idiin sheegaya.
Wareedhade maxaa jira?
Arrimahaas iyo arrimo mudgal, arrimahaas iyo arrimo ka badan buu imaanayaane. Raggu waa inuu mas-uuliin yeesho, mas-uul lagu dabagabada yeesho.
Way Sandheero, Sandheero, inoo soo gaabi, inoo soo gaabi adeer. Inantii baynu u dhiibaynaa hadalka si aynu howlaheena kale isaga galno markaa kadib.
Haa, inanta ma imaata. Haa, marka waxaa idiin sheegayaa niman dadka hala caawiyo, wuxuuna waa sadaqo. Wallaahi billahi tallaahi idinka baa ina anfacaysaa maalinta qiyaamaha la qaawaya. Aad baan idiin salaamaya.
Ah, Raxmay walaa, soo dhowow, soo dhowow Raxmay walaa. Sidaas kaa fasaxno way intaas way hawshaysan tahay kuley. Ilaa maantana mashquul bay ahayd, safaarado iyo howlo ayay ka daba wareegaysay si caafimaadka hooyadeeda u dhamaystirto waxa uu ka dhiman. Soo dhowow walaal Raxmay.
Inaad Ciisow ibalaadiyo bal waayahay, xoogaa baan idila hadlaya. Walaahi waan iska daalanoo dee xalayna waa anigii saddexdii seexday, saakana waxaan baxay salaadii hore oo safaaradii iyo wixiiba saas saan u taagnay. Wallahi waa annagaa waqtigaa ka soconna. Markaas waxa weeye waqti badanoo saasaba idinka sii qaadi maayo, hawl kalena waa de waa jirtaayo, inankaa in adeerkeena waa tala caawinayo. Marka in yaroo kooban baan soo qaadanayaa. Horta marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay furraxiimka weyn baan u mahad celinaya, isagaa mahadda iskale. Marka labaadna inaad macaan waxaan u mahad celinayaa inamada halkaas saaran ilmaadeeradaya oo aanan magacooda dee kala qaadqaadi karayn. Inanteena inaad waa idin salaamayaa kulligiin horta waa idin salaamayaa, macalin inanteena Faadimo. Inaadeerow qaaliyow, hawshii aad gasheen horta Ilaahayga qofur raxiimka wuu idinla garab qabtay, idinkuna rag dadaalay oo kartidooda iyo waxa weeye raganimadooda muujiya baa noqoteen, waadna ku guuleysateen. Wani suraha inankaa suree hadlaya in adeerkay waxaan leeyahay inamadaasi waa inamadii habeenkii koowaad ee meesha lasoo furay dhiigga ii shubay. Dee ina arbeerka idinka ogsooni, dirnimadu haynagu weynaatay saaqadaynu nahay. Awal waxaan is odhan jiray niyow dirkaas horta markaan kaftan aan iska yara kaftama bacaawa ilaa hadalkaa iga soo baxaye, waxaan odhan jiray niyow horta dirtaa ma tihiino, xaqiiqa ma tahay baa niyadda ka dhihi jiray. Laakiin wallaahi si dhaba maanta waxaan ogaaday inaan dir ahay, inaan waxa weeye suray la dhasheen laandheerayaal yihiin, inaan guulaysta intaad jirtaan inka badanna waxa weeye jira. Dunidana meel kastaad joogtaan magaciinu ha sarreeyo. Inaan magaca Soomaali oo dhan intii caawisay horta halkaa iisoo fadhiisatay waan u mahad celinaya, qof kastoo ii damqadayna waan u mahad celinayaa. Marka taa laga soo gudbo, tolkay aan ka dhashay Ilaahay iga beeray ee ballaadhnaa ee reer Sheekh Isxaaq aanan kala qaadan, Ciisoo kalama qaadayo dee tolka sooma ahayn ahay waa su'aale.
Mame wax kala qaadis leedaa ma jirtay, ku soco inaad waa Isaaq Isaaq un weeyaan. Dadka kale ee Soomaaliyada ku caawiyey, Soomaalida ku caawisay oo dhan.
Tolkay haa Isaaq waa reer Sheekh Isxaaq waa madax haa Horta dadka Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed Qof kastoo Soomaalinimo igu damqaday inaadeer horta waan u mahad celinayaa oo garabkayga taagnaa. Marka taa laga yimaadana, dadkii Ilaahay iga beerayaan ka dhashay, reer Sheekh Isxaaq, sideedaas oo dee air power baa layna yidhaahdaa, sideedda reer Sheekh Isxaaq aan ka dhashay, waxaan leeyahay marnaba inaanu ciishoonin baa i tusteen, inaanu cadow waxa weeye iisoo dhicin baa i tusteen. Garabkaygaa waxaa u buuxiseen si aan dee cidna aanay u buuxin karin maanta. Walaal haddaanan haysana boqolaal walaal baan leeyahay maanta reer Sheekh Isxaaqa. Karaama korkiina ha ahaatee ilmaadeerayaal. Hablaha waxaan leeyahay walaalaan leeyahay badan oo buuxa, hal mid baa ila dhalatay, kumanaan hablood baan hadda leeyahay oo ila dhashay. Ciisow inaa adigana waa ku mahad celinayaa. Ninka raggaa maalinka ay adag tahay buu dee reerka la fakadaaye, maanta waad la fakatay. Habar Jeclo magaceedu waad ku duubatay, tii reer Sheekh Isxaaqna halkaasaad usoo fadhiisatay. Dee waxoogaa yara xanaaq iyo madax yaradii reerkuun baynu markaynu doono labadeenuba isla jiidaynay. Horta inaan cafiyo masaax bay kala nahay. Tixigtee labaadna inaa guuleyso. Waanigi xalayna kuuri cadowgaaga adigu inuu aad ka sarraysid mooye weligaa ha ka hoos marin. Inaan hablihii halkaa ii taagnaan jiray, dee WhatsApp hadday noqoto iyo hadday luuq noqoto ii taagnaan jiray, waxaan leeyahay inaadeer waa mahadsantihiin. Wallaahi dee idiima kale mahad celin karo, kulligiin waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Inaa Saki hadday tahay, Gaboose hadday tahay, Saleebaan Dheere mise Sandheere, wey Sandheere, inankaa kale in adeerkeene aarkayga ugu qoran tahay, inankaa keligii duul waniyo in labadii inan ee commentiga qori jiray, waxaan leeyahay guuleysta, weligiin ha baahanina, Ilaahayna idima dhibo. Hablaha sidoo kale in adeer Maxamedow, in adeer adigana inankaas sare beerka kaa ogsooni. Waxa weeye ilmaadeerayaalo, waxaan idin leeyahay inankii kale inan Faysal ku qornayd, miyuu Faysal buu ahaabaa u maraynay habeen hore inala saarnaa. Sidoo kale isagana kalama saarsaari karo, adigu kalama saarsaari karo, kulligiin madaxa ay saaran tihiin. Inaa guuleysta. Hooyaday maalinka Ilaahay caafimaad siiyana inaan waxaan diyaar u ahay sadaqad kastoo reerka la uruurinayo inaan qaybidi kala ahay, oo xataa codkayga dee aan qofka ugu hiilin kara haddaan waxba ku tari karin, aan halkaa idiin soo fadhiisanayo. Magaca reerkana aan ku fadhiyo, Dir hadduu yahay, hadduu reer Sheekh Isxaaq yahay, intaba aan halkaa ugu fadhiyo. Dee reerkii layga beeray ee maxaa weeye aan ka dhashayna xoogaa way ku yara jinjeedho, waar Habar Jeclooy baa lalahaay. Habar Jeclo waxa weeye boodhka way iska jafeen, wallaahi wayna dadaaleen. Waxa weeyaan halkaas dee way iska muujinayeen, hoos way iisoo wacayeen, magaca ku dhaada mar walba way lahaayeen. Dee waxaan leeyahay niyo waa iska dhalbaan ahaa awalbe, Habar Jecla iska dhalehe. Dee waxaan leeyahay reerkan ka dhashay ficilka iyo fariidnimadaba awalba waa lagu yaqaanay. Weligiina dee saas inan kastiyo inan kastiyo wax kastoo dhibaataysanba u garab istaagnaada, isku yimaada. Cuqdad iyo kala reerreerka iyo kala qaybqaybsanaanta Ilaahay haynaga dhex saaro, balaayada Ilaahay haynaga dhex saaro. Waxa weye nin kastoo fariid oo inaga dhashay inuu aynu garab istaagno, garabkiisa kasoo muuqano mooyaane inaynu la degno iyo inaynu dhaliilo marnaba yaanay dhicin. Adeer macaan, kulligii waa idiin mahad celinaya. Inaa karaamo iyo sharaf korkiina aatay. Inaa arrinankii lifekayga duubay waan u ducaynayaa. Wixii halkaas iigu yimiyo qof xataa commentiga inaan tacaawiya kii kasoo lahaa inaan waan u ducaynaya, waana u mahad celinayaa. Waadna mahadsantihiin. 20,000 waad buuxiseen naader ka badbadana walaahi waa lasoo dirdirayo, de way soo gaargaadhaysa hooyo. Waxa weeye qof kastoo muslinahoo yacnihii damqanayaba wuxuu heli karay uu soo dirdirayay. Waadna mahadsantihiin inaadeer, mahad celintiinu mid iga dhammaanaysa maaha. Weligiin baan qalbiga idinka mahad celin doonaa, weligiin baan niyadda idinka mahad celin doonaa. Karaamo iyo sharaf korkiina ha ahaato. Dee Ciiso, inaan qolkaagana waxaad maanta waxa weeye muujisay inuu yahay qol dee u furan reer Sheekh Isxaaq, qol u furan Dir, qol u furan Soomaalina Maxamed qofkii dhibaataysanay inaad nin astaan u ah Haw, waadna mahadsantahay inaar qaali.
Ciisow.
Guulaysta kulligiina, waa idin salaamayaa. Dee hadalka idinku badin maayo, idinkaa ragoo joogo. Waxaa la yidhi dee hablaha maaragtay ragga inay ka horeeyaan maa waa inay ka dambeeyaan.
Maasha Allah.
Dee inta kale idinkaa ku daraya meeshan niyo khatar baaba ku noqdo. Hadda codkaygaaba dee xataa dhaadheeraaday oo berigii hore waan ka baqan jiray oo luuqyadaasaan geli jiray. Dee hadda kadib ha laygu xisaabiyo aniga qudhadkayga qolyaha reerka u hadla. Waana idin salaamayaa, guulaystana.
Aamiin naadir, aamiin. Aad umadsanta. War Suldaan Shukuur baa hoojisa joogay.
War suldaanka Ciise igu soo Suldaanka igu soo yar bedel Suldaanka anaa u yar degaya, madaxa yar
Ilaahay Allah caafiyo hooyo. Hooyana Allah caafiyo.
Suldaanka inaad raalli ahaada.
xanuunaysaa inaad anaa degaya Madaxa yar xanuunaysa, igu soo yar bedel.
Haye naadir. Haye naadir, waay. Suldaan Shukuur arrintaasi la-aantii wax badan inooma qabsoomeen. Markaan runta isu sheegayno, waa ninka intaaba maxaa leedahay raggii la midka ahaa runtii mala afar jeer buu dib ugu noqday, marba inuu yidhahdo war hawsha ma socoto, halkay taagan tahay halkaa, haddana anaa sii bilaabaya, war halkay taagan tahay halkaa, haddana anaa sii bilaabaya.
Ilaa gebagabadii ugu dambeysay, war maxaa harsan intaa, haddana anaa sii bilaabaya haddada. Marka Ilaahay shukuuro fara badan, shukuuro fara badan, badan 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 Ilaahay hayna sii. Yaa shukuuro, soo dhowow abti, adna ku salaamaya.
Waan dhowahee, wasalaamu calaykum dhammaantiin. Waa Ciisow abtow, nin kaloo beeshaydaabaa inantaa lacag iigu soo shubay. Kollay dee anigu seeluun baan leeyahay, malihii muxuu ahaa saad. Nin kaloo isna beeshaydaabaa adigu lacag 400 meelahaasa iigu soo shubaye. Inantii way tagtay soo maaha iyo lacagta lagu
Way inoo saaran tahay. Marka inantii kale waxaad u diri doontaa un Warsan, inantii Warsan sidatay, insha Allah.
Waa si fiican. Abba ninkaana niyow, ninkaan laftiisaa loo duceeyo.
Ciisow, inaa mid ku yara darsada inantaas, inantaa Warsan, inaar wallahi inantaa Warsan way dadaashay, waad ogtiisay u dadaalaysay, dee halkaas u saarnayd aan habeen iyo maalin noola soo jeeday, iyadoo dadka inooguma jirto. Niyo inantaa ha la ogaado, mar walba ha laga warhayo. Ilaahay magaceeda kor ha u qaado, Ilaahayna weligeed ma iilato insha Allah biidmillaahi kariim, maba iilanaysa iyada waan wada hadalaaye, way guulaysanaysaa wallaahi, magaca reerkay ku dhaadataa. Dee waa gabadha aad arkaysaan maanta dhiigga say u shubayso, gabadhaa mar walba ha la ilaaliyo. Niyo gabdhihiina wanaagsan iyo nimadiina wanaagsanna ilaashada. Intaasaan idinku darsanaya, inantaasi ha guulaysato mar walba inaa.
Waa inaad rabaasata.
Ciise, xagga hoose kolley Suldaankii baa jooga, abwaankii abwaan madhane, isaga igu soo bedel yaa la idmo, inantaan ugu shubaya lacagta hadda.
Abti dhab. Insha Allah. Insha Allah abti, insha Allah.
Waad islaamaya dhammaantiin, Gaboose iyo Axmed Saki iyo madaxweynaha iyo waa dhammaantiin, Kayse iyo inantaba waa kuu soo ducaynanaa walaal.
Shakuurow Suldaan, aad baan kuu salaamaya.
Shakuurow inaar, Shakuurow inaar, Ilaahay ha ku karaameeyo. Shakuurow inaar, waa ku dareensan.
May gobonimo Walaashay baa tahay walaal, waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Qalbiga kaa ogsooni.
Gobonimo.
Haa, guulaysa inaar, Ilaahay kuma dhibo.
Sidoo kale.
Wax ku dhibana Ilaahay kuma tuso.
Waaya Suldaan, soo qabso. Suldaanku anagoo kale afkaara oo maxaa leedahay TikTok dhalinyaradu waxay u haysataa malaha haddii war waxaasi saa maaha iyo saa maaha taada reerka la isku bahaleeyo in raggu ay kala dhintaane. Wuxuu ahaa ninka keliya ee haddana nala dhigi baxaye ayaama nala qaylinaye lahaa war kaca, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. Waa nin runtii meelba meesha laga duulayo fahmaya iyo halka aynu marinayno wax iyo sida aynu u soconno, markastana ay ka go'an tahay inuu wax wanaajiyo. Soo dhawow Suldaan.
Waa nin adeer, waan idin salaamaya. Waxaas waa dee meesha waa TikTok. Anu TikTok socialka in badan baa joogay, social media ma garatay. Gaboose iyo Axmed iyo inanteenan Raxmo Cali iyo madaxweynihii hore Aarka Fatuush iyo keligii Khadar keligii duul. War in adeer ma weliba inaan anigu maalmihii dambe meel yaroo igu cusub baan ka shaqaynaya, kuma iman karayn. Maalintii horunbaaba iskugu keen dambeysay baa filayaa. Dee social mediahuna dee inaad waa iska wax iska entertainment iyo wixii khayraadkaa. Dee in inantaa wax badan aan la sii qabanoo sii garab taagnaana waa rabnay. Meeshana dee haddaad nolol dhabo haysato, dee waxaan anu markaan ka baxun baan dadkana ka baxaaba iskumaba sii qufulaba. Horta inantaa ciddii garab istaagtay shakhsiyan qof kastaba Ilaahay khayr ha siiyo. Intii hadal iyo adduun iyo dee waqtigoodaba u hurtay. Hooyadeedna Ilaahay caafimaad degdega Allah ha u siiyo, iyadana kurbada Allaha ka dulqaado, ma garanaysaa. Halkaa dee qof hooyadii maanta xanuunsanayso, xanuunka intaa leeg hayo oo intaasoo dhibaataa u soo martay weeyaan. Dadkii intaa kolley waxaasoo dhan oo dadaalkii iyo hawshoodii maalkoodii geliyey, kolley qof kastaba dee wuxuunbaa hawlbaa ku siiya. Iyagana Ilaahay dadkaana howlahooda iyo muraadkooda ha wada toosiyo si ma garanaysaa khayrku ku jiro. War markaa aad baan ii salaamaya. De adigana Ciisoo laftaada oo xiiqda in adeer meesha waan ku arkayey oo dee waqti badan baad gelisay, adigana Ilaahay halkaa halkeeda waqtigeeda waxa kugu bedelo, ma garata, waxa khayr qaba. De waa gobonimo dadka sidaa haddii loo garab istaago, qof kastoo dhibaataysan cidna looma baahnayo.
Suldaan ayara kaftame, bisadihii baaban ka raystay oo firfircooni badan baan qaaday oo libaax soo dira ma odhanin oo cidis maanaan maagin oo alxamdulilah. Kastaan mararka qaar mararka qaar reeraha qaar markaan wax ka yara waaya ay adkeeyaan aan ku dhiiqaysanayo lahaa nacal TikTok iskaga baxa, ha kaftamina, ha joogina yaa aad iyo aad.
Maasha Allah. Maan ark taana waa loo baahan yahay inaad dadka maarata dadkii baan haddaan waxaa la odhan waa iska dhiirigelin sadaqadu, ma garata. Haddaan la sheegsheeginoo daree hebelintaasay soo direen reerii kalaan is canaananayninba, ma garata.
Dadkana magacyadoodii haddii aan la sheegin, dee dadkii hore uma tuurayaan. Dadkii maalintii hore waxyo mar dhaweytolaan kuu soo yaro galaanoo Cismaan watoo leeday rag badan baan qarxinayaayo saan sirtalo waxaa yara malaa meeshii. Dee qof walba uu shakiyayaa moogta. Talo magacaagii lama arag. Taa lafteedu sadaqada in la isqarxiyo taa lafteedu waa muhiimo khayrkaa ku jiro. Dee qof kasta wuxuu sonayaa baasha hore iskaga dhiib ama reer kasta ma garata. Marka waa iska challenge bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Khayrkana haddii challenge lagu sameeyo, cayd iyo dhibaatadaba waynu ku sameynaa. Wax inugu hagaaga mooyaane waxbay nagaga xumaan maayaan, ma garata. Saa dadka u dhiiri gelinaysay, reer kastaba u dhiiri gelinaysay, waa soo dhaweynaya anuu, ma garan. Reeraha kale da way iscanaananayaan. Waa tan caydiiba dee ma garanaysaa la leeyahay isagaa igaga horreeyey iyo anigaa kaga horreeyey. Waxa hadda laysku haysta waa cay, ma garan. Ee la diidan yahay inuu qof kale qof kale kaga dambeeyo. Khayrkana saasoo kale aynu ka dhigno insha Allahu, oo dee challenge-ga laftiisa ha lagu galo. Reeraha laftoodana markaa saasoo kale u sheegta ama shakhsiyaadkana, dee qof kastaaba kasii badiyuunbuu is odhanaya, qofkana ajarkiisa waxba kaga nusqaami mayso. Dadka badan baa lahaa sadaqada waa la qariyaa. Dee inaad haddii la qariyo waa la iswada qarsanayaa, dad badan baan waxba diraynin, dadkii baa isku wada dhex dhuumanaya. Ha la caddeeyo de kolley qofkii Ilaahay khayr siinayana halkeedaasu, ma garanaysaa. Dadka soo socdana waxaan leeyahay bal time inta bisha ka hadhay kolley Soomaalidu geed kastaaba in gubtaa way hoos taallaa. Ciise laftiisu balqolkiisii ha iska soo yaro furto, dadka ha yaro balballaadhiya intaa bisha waqti isaga laftiisa siiya. Dee waqtigiisa ha iska yaro qaato.
War ma jirto taasi Taasi ma jirta, imikaba mid kaloo adag taallaa. Isoo gebagabay Khadar kaligiduul, Khadar kaligiduul.
Waa mid kale aba taala. Marka Walaal Raxba, Ilaahay hooyo caafimaad degdeg ah ha kuu siiyo. Walaal, waan kuusoo ducaynaa kaliya laab. Waa ka baxa.
Aamiin. Khadar, arrinta hawsha inoo soo gebagabay mas-uul. Khadar kaligiduul ya ma joogtaa inaada?
Leo haadha in yaraan ka faa'iidaystay dee Ciisow yaro kala duwanaansha.
Kugu soo celinayaa Khadar baan marna hadal soo inoo soo qabsaday inaada raalliga oo intaa.
Mee labadiinaan sheegayaa yaro kala duwanaanshaad sheegtay, bal caawana halkaas ku laab xadhowo maadaama madal khayr.
May kala duwanaanta tu kale ma aha. War waa filinkii doorasho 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 doorasho. Marka waxaasina waa iska TikTok, waa sidaa suldaanku uu sheegay, waa iska TikTok iyo dee wixii iska iyo wixii reality waa kala duwan yihiin. Dee nin waliba uu isleeyahay reerku dee saasuu muhiim yahay. Dee waxaynu u shaqaynaynaa aan lahayn hala hagaajiyaba waa reerka un. Marka dee maxaa leedahay, muhiimaddu waa in reerkii un meel loo wada wado, taasun baa saxa. Sii daa inaad maxaa leedahay kaligidula wadna.
Haa, hore waan islaamayaa laan dheerayaa. Waa maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan sidee gobonimo iyo maaragtay sharaf iyo cisi iyo maqaam leh baa gabadhaasi u mahad sheegatay, maasha Allah, oo ku faraxsanahay in adeer inaad shabka u garaacatay oo aad maaragtay u dhabar adeegtay oo aad u samirtay oo hankii iyo guushii aad rabtay inaad goolka ka dhalisay aad ka gaadhay. Gabadhana maanta ay qanacsan tahay, loonana werwereynin baahideediina maaragtay. Koley dee Soomaalidu waxay tidhi adduunyadu waa sagaalo ma tabnowdee, baahidu ma dhammaanaysa, laakiin wixii culays ee badnaa uu maanta ka degay. Waana wax fiican oo maasha Allah. Haddii waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, haddii saa laysugu tiirsanaado laysuna samro, ruuxa waxaad arkaysaa intuu wax ka waxasmeen oo waxoogaa hawla ka yimaada. Adduunyadani waa iska orodkaa iyo wareerkaa iyo moogta hawla adduun ma dhamaatee. Reer tolki dhex imanayo oo uu degdegayaa. Marka haddii sida gabadhan oo kale loo samro oo wiig iyo laba iyo maaragtay saddex iyo afar cishaba la qaato, wixii ragga inay soo habarwacdaan oo maaragtay meeshii laisu dejiyo, wax waliba saa hadda ay gabadha ugu dhammaadeen culayska inay uga degayba uga degayaan loona xalinayaa. Marka anu waxaan farayaa anigoo samirkana ha la badiyo. Dee waxna hadday sadaqa tahayna, inkastoo hadda challenge baa iska noqotay oo baashu haddii in dadku ay u maleeyaan in ruux loo jeedo, haddii qofkii qabiilkiisii iyo jifadii iyo maaragtay ciddii markaa uu nasab yahay buu yahay la sheego, qofkii baa marka waxoogaa xamaasad bay noqonaysaa, qaabkii iyo xifaaltankii platformka loo joogay buu yar noqonayaa. Anigu marka hore waxaan qabay in sadaqada dar Ilaahay iyo ninkii maaragtay Ilaahay waafajiyey iyo qole loo eegin, laakiin haddana ka maarsan mayso oo dee platformkana sidaa u samaysan. Marka aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa maasha Allah ninka Shakuur waa nin lejana, waa nin aad maaragtay sadaqada iyo muxsina, waa nin fiican oo maaragtay wallaahi aad buu looga mahadna sheeganayaa oo si fiican buu gabadha u caawiyey. Waliba maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay garabkaaga ha galan iyo waad ka farxisay waana dambaysa arrinta. Marka maasha Allah deen maadareer wixii dambe iyo guurka hadda aad leedihiin midkuu saaran yahayna.
Isnana waxaa arkayso Gaboosta uu leeyahay waa la farfuro, war ruuxa kamarada furaa la yidhaahdaa, waa la eegaa, waa baahidii gooniya oo gaar hadduu qabo oo maaragtay qofkii u baahan yahay waxba in loo sii fiiriyo qofkii tife iyo qole iyo maasi yahay. Mar hadduu qofkii dee baahidiisana meesha keenta lana arko in la iska caawiyo maan qaba anigu. Dee waana mahadsantihi, maasha Allah. Gabadhaana dee wixii hadday waxaan sheegaysa waxba uma dhinaan malayna, wixii halasu sii tabantaabiyo, halasu sii raaciyo, hala gebagabeeyo. Madare guul baa ku dhamaatay, maasha Allah, waan salaamaya.
Xabad bisadiina waxay ku dhacday miiska. Raxmay, waad mahadsan tahay, saasaad nagaga fasaxan tahay inaad waa mahadsanta. Ya iska nasoo, iska seexo, hawlahaaga iska wado.
Haye inaar macan, haye haye haye, kulligiin sidoo kale idinkuna inaar waad mahadsantihiin. Inankeeni aan magaciisa garan waayana waa inankaa Suldaan Halaag. Inaar waad mahadsantahay adigu qudhadkaagu maalin iyo habeen saad iigu hadlaysa halkaa iigu saarnayd. Guulaysa inaar adiguna.
Maasha Allah, haye inaad haye.
War waa isku leenahay, Adiguna guuleyso.
Fatuyey.
Anigo Ciise hargab xun baa hayaba wal xabad bisada igu sheeg dadka.
Fatuyey bal soo dhawow. Haye. Sultaan suldaanka libaax ku dhufto, ka daaya, ka daaya suldaanka, bisadaa uma qalmaysa wee. Raxmay waa ku salaamaya. Bal Faatuye, soo dhawow. Arrintii inankii aad maanta u tagtay bal inaad yar naga dabagee, dadka u sheeg. Maxaa leedahay? May maqlaysaa horta inaad?
Waa idin salaamo dhammaantiin, Ciiso.
Waa ku salaamaynaa walaal, soo dhawow.
Haa, alxamdulilah, horta maanta inkastoo roob zaaid noo da-ay, haddana alxamdulilah caawan tagnay, wiilkii waan u tagnay. Soo san hooyadii baan kula soo hadashiinay Ciise. Muuqaaladii caddeynayay burada intii ku taalay iyo xanuunku siduu yahay iyo xanuunka caloosha ka haaya oo kansal ah. So wixii dhan waan soo duubnay inuu wiilku usoo daraa rajeynayaa, ma fahantay? So ani moolkan kasii tegay. Marka Ciisow, inanku aad buu walahi u xanuunsanayaa in adeer. Kolley bararku ilaa iyo wuxuu kaga jira lugta, ma fahantay? So xaaladiisa waxaa la yidhahdaa halkan waxa lagama qaban karo. Sidii hooyad maamadu inoo sheegtay, Addis Ababa waan geenay tiri, ilaa Addis Ababa waan wadnay, laakiin wax weli maaragtay caafimaada mu dareemin oo halkaas lagama qaban karo. Marka kolley